Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay Siinwaaq oo maanta muxuu ahay soo doorteen ama la imaadeen deputy governor. Waxaan ogaaday maanta, Siinwaaqow, anigoo ku hadlaya afka Samawadal, inaad tahay walaalka aan raadinhayo dhabta. Walaalow, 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 soo dhowaa, waana ku sugaya. Anigana governorhan soo wadaa. Walaal jiro, waana ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan malaynayaa bulshadan meeshan isugu imaatay arrinta ugaaska uu sheegay ayaan aan ka midaysannahay haddii aan nahay beesha Samoodal. Waxaanan leenahay inaan xoojinno beesha Talamuganimadii, beesha Talamuge. Talamuge qofkuu ka xumaan karaa, laakiin ma wada xumaan karo. Hadduu shaksi xumaade, shaksiga xumaade waan iska bixinaynaa, shaksi fiicanaan keensanaynaa. Annaga haddaan Samoodal nahayna waxaan soo wadnaa governor, insha Allahu tacaala. Talamugena waa uu tashanayaa, midnimada Talamugena waa laga shaqaynayaa. Governorhana waa waxaan codsanaynaa inuu nagula taageero oo governor Talamuge uu soo noqdo, uu ku soo noqdo magacii Talamuge ahaan jiray oonan shalay aan samaynay. Maanta marka annaga wax doonno inuu daraf galo diyaar ma nihin. Midnimada Talamugena waa ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala, haddii nahay beesha Samoodal.
Anagoo beesha Samoodale, haddii dhibid governor soo qaateen, annagana governor ayaan diyaar la nahay. Qof haddii weel oo caano ugulisto inuu ku waambiyo, haddiiba noo hambeyseen, waa mahadsantihiin 100%. Insha Allah governor waqti dhow waddanka u imaana.